Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan waxa uu la qaatay Guddiga Amniga Doorashooyinka oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer maamul goboleed gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska AMISOM. Kulanka waxaa inta badan diiradda lagu saarayay sida loo xaqiijin karo guud ahaanba goobaha doorashooyinka ay ka dhacayaan maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaana ra'iisul wasaaraha oo kulanka intii uu socday ka hadlay sheegay in muhiim ay tahay in xoogga la saaro in amniga guud ahaanba doorashooyinka xil weyn la iska saaro, isagoo tilmaamay in mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay guddiga amniga doorashooyinka qaran ee la magacaabay. Kulanka markuu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta faahfaahin guud ka siiyey taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo sheegay in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan sidii wax badan looga qaban lahaa amniga doorashooyinka inta lagu guda jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 13-ka bisha Julaay 2021-ka, waxaa ku qabsoomay xafiiska Prime Ministerka dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed oo ay ka soo qayb galeen dhammaan saraakiisha ugu sarreysay ama hogaaminaysa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada ay ka koobantahay dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Waxaana looga hadlay sidii si midnimo ah oo isku duubnaan ah oo isku aragti ah looga qayb qaadan lahaa doorashada inay ku dhacdo si amni ah, cadaalad ah, ee qof walba oo Soomaali ah uu raalli ka noqdo. Waxaa shir guddoominayay Prime Ministerka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha. Waxaa kaloo iyagana ka soo qayb galay AMISOM iyo muxuu ahaa UN-ka ayaa ka soo qayb galay. Sagaalkaa xubnood waa sagaalkii xubnood oo markii horeba uu magacaabay Prime Ministerka dalka inay hoggaamiyaan amniga doorashada fooda nagu soo hayso.
Dhowaan dalka waxa uu geli doonaa doorasho, iyadoo maamul goboleedyada dhammaan ay soo gudbiyeen ama la doortaba guddiyada doorashooyinka heer federaal, iyadoo bartamaha bishan ee 25-ka marka la gaaro ay bilaaban doonto doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo xigi doonta golaha shacabka iyo sidoo kale doorashada madaxweynaha oo la filayo in iyana ay dhacdo ugu dambeyn 10-ka bisha Oktoobar ee fooda nagu soo haysa. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.